Party Podcast xalqadda maanta waxaa marti ku ah weriye weyn, Naciime Carabow.
Bes.
Soo dhawaaw, kusoo dhawaaw Party Podcast.
Waa ku dhowahay Party Podcast.
Mininka Mininka waaye. Haye.
Mininka mininkeyga waaye.
Maanta waxaa wadanaa cabitaan, ha wadanaa no.
Cabitaanka ayaan ku baray.
Adi.
Aniyaa i bara talo.
Adi wax ku bar ma garanaay, ho qabso.
Isii horta cabitaankeyga. Cabitaankan qofka hadduu mar barto, maalin kasta wuu cabaa.
Saas miya?
Marka barnaamijka intaan furin aan gudaha aan usii galan, horta waa inaan isqaboojinaa.
Wax kale.
Muna maalintaa bare.
Intaa dhiganaa.
Maalintaa bare ilaa maanta cabitaankan saasay u raadisaa.
Kaarka koowaad, kaarar baa haysanaa, kaaraa haysataa, kaaraa haysataa, waxa kugu qoran way igu qoran yihiin.
Waa ujeedaa waxa igu qoran.
Haye, Marka soco.
Su'aalo badan baa meeshaas ku qoran. Bal intaan
Kaarka koowaad isbarasho waaye.
Haa.
Nicimo Carabow inaa baranaa rabna anaga.
Okay, intaa isbarani, maadaama cabitaan qabowdha aa cabay. Podcastigana ee maxaa la dhahayey Ee wadato, maxaa la dhahayey, maxaa dhihi karaa, fanaanad.
Falanqeynay.
Horta hal hees qac nooga sii.
Maxaan qaadnaa marka? Jacayladan waaligaye.
Jacaylka wala maxaa hees oo aad jeclaan jira Qaad aa ku Alla, maxay ahayd heesta aan jeclaan jira aa qaad ku dhihi jiray?
Adi sheeg. Wallahi ii sheeg, waan qaadaa.
Dhibka jir waa iga kala dhudhumaane.
Waxay intaan barnaamij ku jirna caadi waaye, waa Haa, waa galaa.
Markaa soo xasuusta ma galaa? Okay, haye, asbarana marka.
Haye, iskain barba.
Barasho wanaagsan. Waxaa soo xasuustay gabadhi dhihi jirta ajakis, Allah u naxariistee, hooyaday inta ka salaamaya.
Barasho wanaagsan.
Marka waa ina ani isdhahaa barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Haa, Naciimo Carawi Cabdullaa lii dhahaa. Muqdishaa ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, wax ku bartay.
Maasha Allah. Haye.
Ciyaal Xamar asal eh.
Ciyaal Xamar, ciyaal Xamaraan nahay, cogdad ma naqaan.
Haa, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar asal eh.
Haye.
Intaas dhanna intay ku barbaaray oo wax ku bartay iskuulkeyga kuli intaas dhihi kartaa. Dee Ma sheegaa degmada?
Muqdisho. Kaaraan. Degmada Kaaraan.
Kaarana inta iskuulkeyga iskuul Global waaye. Reer Global, haddee gabdhaha reer Global podcastiga hadday fiirsanayaan, waxaa leeyahay waa idin salaamay.
Koley fiirsanayaan.
Waxaa ka baxay Jaamacadda Soomaaliya, kuliyadda Faculty of Management and Economics, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Gaar ahaan waxaa ka baxay Business Information Technology. Sidoo kale bahda warbaahinta qayb ka ahayo Jaamacadda Ummadda. Sidoo kale waxaa ka dhigtay diblooma sare oo media ah. Waxbarashadeeda meeshaas hadaa ugu gudbo, had jirtaa maxaa ka shaqeeyaa? Hadda waxaa ahay agaasimaha guud ee Infinity Media Solution. Infinity hadaa wax yar sheego, waa platform oo media ah oo sameysa production, fikir gabdho ay sameeyeen, gabdho ay ka shaqeeyaan, wiilashana qeybay naga yihiin.
Haye, aan la dilin.
Oo yacni rabno in miidiyaheena inta badan waxyaabo badan oo casriga digitalka inaan la qabsano. Sababta ugu weyn ee ka imaada sababtaasay ahayd. Marka meeshaasaa hadeertaan ka shaqeeyaa, waxaa ka ahay agaasime.
Xaggaasaa maamulka tahay.
Waxaa ku jirta meesha caruurnimadaada ka sheekey. Caruurnimadeeda waxyaabo badanaa jirjiro, laakiin wax yaraa soo qaqabanaa. Wixii ugu darnaa waxaa waaye aa u maleynaa dad badan inaa ka simannahay oo halkan hadda sadka ku wada jiro. Waagii dagaaladii, markii dagaaladii ay jireen oo kale, anaga Itoobiyaanka horta meelaha ay saameeyeen kama mid ahayn xaafadeena. Macala dadkii aan noo soo qaxi jiray noo imaan jiray. Marka wax xasuustaa markaasa waxaa dhihi
Kaaraan weligeeda nabad ahayd miya? Hay, waa loo qaxaa, maasha Allah.
Sir cusub aa ogaato waa. Ha, Kaaraan waa loo soo qaxay, Itoobiyaanka loo soo qaxay. Marka waxaa dhihi jiray, maxaa Itoobiya, maxaa la dhahayay, dadka way qaxooyine, waay anaga u qaxi la'nahay? Been ma sheegayo, waa ku duceysan jiray. Waxaa intaas waxaa ka rabay, intaas waxaa ka rabay in, maxaa la dhahaa, guri kale aa tagno, xaafad kale aa tagno, dad kale aa la kulano. Hal kale oo xasuusta oo ay caruurnimadeeda aa la yaaban waxaa waaye iidii gurigeena iyo xaafadeena haddaa ku iido, ani ma iidin.
Inaa baxid.
Waxaa qasab ahayd inaa gaari raaco.
Oo banaanka aad.
Cid kale u taga adi. Cidaha dariska xitaa ma rabi, cidaha kale oo habaryaasha iyo Haa, oo waa berigoo kale, Suuq Bacaadoo kale, Yaaqshiidoo kale degan inaa aado.
Baabuurta loo raacayo.
Iidaanan bixin ani ma iidin.
Hal iiday aheyd, hal iidiida u maleynaa, waa xasuustaa. Iidaasna waa iska baxay, keligaa gaari raacay. Habriirtaas oo Suuq Bacaad degneedaan u tagay. Marka waxyaaba badana iska jijiro tusaalooyinkaas
Caruurnimada waa ciil laga koraa la dhahaa yaa.
Laakiin walaa waxa ugu fiican waay oo qofka soo maro oo nolosha ugu fiican oo mustaqbalka maxaa la dhahay, meesha ay ka dhisanta waay, haa.
meesha ay ka dhisantid waay. Okay, Naciima, kaarka xiga haddii aan u gudubno waa nafsiyaadka iyo wuxuu ka hadlayaa kalsoonida.
Kalsoonida Nafta.
Haa, kalsoonida nafta, yani sidee dumarku ay u dhisi karaan?
maadaama barnaamijka Baati Podcast uu yahay, iyadoo oo la sheekeysanayo, la baashaalayo, haddana waxaa lagu dhex qarinaa
sheek caadi ha, yani dhiirigelin.
dhiirigelin, Waano, tilmaamo oo aan is dhihi karno gabdhaha kale waxay ka faa'iidaan. Haa, marka gabar walba oo Soomaaliyeed oo rabta inay hadasho, gabdhaha kale wax u sheegto oo ku jiro, Baati Podcast waa u furan yahay, ha imaadaan.
Imaada.
Baatigii hal hal dhibaa jira, laakiin baatigaa soo qaadanaysiin.
Baad soo qata, imaada.
Baad soo qaata, imaada. Haa, barnaamijka diyaar uu idin yahay.
baatigaaga Haye.
Kalsoonida nafta horta, kalsoonida nafta meesha hadda kasoo baxnay ku laabanay oo waxay ka dhismaysaa caruurnimadii. Caruurnimadana waxyaabo badan badan oo isbiirbiirsaday ee kalsoonida ka dhismay. Waalidka ugu horeeyo oo hooyadii aabaha ugu horeeyo, gurigiina sida looga dhaqmo qayb ka ah. Marka adiga soo weynaatid oo iskuulka aad soo gaartid, marka qaarna adeeg kaa bilaabataa. Marka aad dugsi dhex soo gaartid xitaa waxaa tahay qof wax fahmaya, mogtahay. Marka qof kasta oo dhisi lahaa kalsoonidiisa, dumarka markii la dhaho ama guud ahaan biniaadamkana, marka laga soo tago, markaa soo aqliyeysatid, saameynta hore wixii kugu yeesha ama si fiican usoo kor ama ha usoo korin, markaa soo weynaatid waa marka sheekada. Kalsoonida waxyaabaha ugu badan aan isdhihi karo waa lagu dhisi karaa waxa waaye horta inaa isbaratid. Horta Muna yaa waaye? Muno maxay ka xanaaqdaa?
Intee rabtaa?
Muno intee u socotaa? Muno maxay jeceshahay? Muno haddee maxaa la dhahaa dhibaato la kulanto see uga falcelisaa? Muno maxaa la dhahay intee u laabataa? Waxyaabahaas oo badan ay isweydiisid waay. Taasna waqti u baahan tahay, laakiin waxay noqonaya maalin walba hal shay inaa iska baratid. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ani as dhihi karo kalsoonida waa dhisi karaa waxa waaye u dhawaashaha Ilaahay, ina Ilaahay aa u dhawaatid oo maxaa la dhahay Ilaahay dhankiisa aa u badatid oo mar walbana aa Ilaahay ku xirnaatid. Taas waxay kaa caawinaya, as dhihi karaa, xoogaa qof kalsoonideeda ay dhisan tahay inaa noqoto.
Kalsoonidiisu buuxa inaad
Marka laga soo tago baraatikadan caadiga ah isku tijaabinaysid oo noloshu waa maxaa la dhahayay khibraday, maalin walba arrinaa kugu dhaceyso aa isweydiisid see Waxaan u xalisay, dadka see ku arkaan.
maalin baranaya.
Marka aad isbarato waxaa ogaana, waxaa isdhehe, waxaa isweydiinaya dadka see ku arkaan. Waxyaaba kalsooni darada marka qaar keeni kara waxa waaye dadka see u hor istaagi karaayoo kale, amaba ani hadda marka aa dugsi dhexe maraaye, mis weriinimada waa jeclaa, laakiin waxaa igu jiri jirta cabsi dad see u hor istaagi doontaa.
Maxaa u sheegi kartaa dadka?
Maxaa sheegi kartaa dadka? Waaba ka cabsanaya dadkan kusoo fiirinaya, maxaa waaye dadkan indhaha kuus dadkina ileen cabsidaas cabsi ani aan isku abuuray waaye oo aa isdhahayo Dadkan waxay ku dhihi doonaan, maxayse ku arki doonaan.
Adila isku sheegtay.
Waxyaabaha ugu badan qofka xoogaa kalsoonidiisa dib u dhigtana waxaa waaye mar walba uu isweydiiyo dadka see ku arki doonaan. Horta waa sax, waa inaa isweydiisaa dadka see ku arki doonaan, laakiin haddaa ka badbadisid waa mar walba oo xoogaa aad dareentid daciifnimo. Waxyaabaha kale kalsoonida dhisi kara waxaa kamid ah aqoonta. Qofka aqoon markasto aqoon maadi iyo diini uu barto, kalsoonidiisa way dhismay, sababta waxyaaba badan uu ogaanaa. Waxaa laga yaabaa waxaa ka cabsan jirtay inaa buug ka akhrisid, inaa xisad aa ku qaadatid, taasna ay ku noqoto kalsoonida inaa ku dhisatid.
Maxaa keena niyad jabka layidhi iyo walbahaarka? Sidee lagu adkaan karaa, sidee looga adkaan karaa cabsida shakhsiga ee gudaha?
Niyadjabka walaa waxyaaba badanaa keena. Qofka ku xirantaa noloshan dhibaatooyinkeeda iyo xaaladaheeda waaye. Niyadjabka meel kastoo kaaga imaan karaa, wuxuu kaaga imaan karaa hadaa rabtid inaa hadoo kale barnaamijkan inaad duubtid aa rabtid, hadaa duubi weyso oo kale inaa xoogaa aa ka xumaatid, sababtoo ah jadwal kuu sameysanaa aa kaa halaa. Niyadjabka heeraruu kala leeyahay. Marka qof ma la dhihi karo niyadjab la'aan uu nool yahay. Wax xitaa wax yaryariis qofka aanan problem waaweyn aan haysanin, wixii yaryaraa ah waxaa ku ah niyadjab iyo walbahaar. Marka niyadjab markasta nolosha way leedahay qofka, laakiin inuu barto maxaa la dhahayay see waxaan inay markay dhacaan oo kale ama inay waxyaabaha yaryariiska oo kale inaa ignore aa iska dhigi kartid. Taas haddaa sameysid, adi iyo welwel iyo maxaa la dhahay iyo walbahaar waa imaanaa.
Aa iska ignore
Adina waxaa dhehe ma imaadaha Ani ma haa, ma Ma ku fahansanibo.
Casharkaas inaad bixisaa laga rabaa.
Waxyaabaha kale oo welwelka keeno, arrinaa aa rabta aa meel ka sugaysa ama arrinaa ku haysato, arrintii siya u rabtay inay noqoto, sidii way kuu noqon weysay. Sidii way kuu noqon weysay, waxaa dareemaya waxa xoogaa waxaa dareemaya xanuun. Hal midaa rabaa inaa xoogaa inta uga faa'iidaysto. Waxaa jirto aayad Qur'aan oo ani saameyn igu yeelatay anoo yar, oo daily lifekeyga ilaa maantadan anoo qof weyn aa ku dhaqmo, oo iga dhigta mararka qaar aa dhihi karo in problem weyn aa u arko wax yar, oo ahayd waxa Ilaahay ka baryee ama arina adi aa samaysatay wixii aa weynay. Taasoo kale way dhacdaa inaa isdhahdid, maxaa waxaan u waayey? Markaas waxay ahayd, waxaa jiray tafsiir. Tafsiirkaas waxaa dhegeysanaya macalin banaanka fadhiyo. Macalinkana ma ahayn macalimiinta ila macalimiin kale baadiye uga imaadaan moogtahay, oo dugsiga kusoo degaan. Waxaa dhegeysanaya shiikh, ma xasuustay magaciisa. Shiikha ka hadlaya marka wuxuu dhahay, arrinaa rabtay, arrintii aa weysay, arrintaas aa weysay adiga waa jecleed, laakiin waxaa laga yaaba in arrintaas khayr kuu ahayn oo Ilaahay uu kuu aqbalin ducadaada ama uu wixii uu ku siinin ama wixii ay kuu suurgeli waayeen. Marka maxay ahayd aayadda?
Casaa an tuxibuu shay casaa an tuxibuu shay-an wahuwa wahuwa sharun lakum, casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum.
wacasaa an takrahuu shay-an خير Ha, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum.
وهو خير لكم sharun
Aayadda dhamaadkeedna maxaa waaye? Wallahu yaclam wa antum laa Yacni waxaa khayr u malaysidaa shar kuu eh, waxaa shar u malaysidne Marka Ilaahay wax walba wuu ogyahay.
yaclamu maa laa laa taclamuun. khayr bay ku yihiin. Ilaahayna wuu ogyahay waxaa idinka ogeen. Idinka laakiin
idinka laakiin ma ogidin. Oo ahayd marka maalintaas aayadaasaa u qaatay, ilaa maanta waa isticmaalaa, oo ah waxaa markasta wax aa waayo waxaa dhahaa Khayr kuuma ahayn Ilaahayna.
khayr ma kugu jiro.
Marka Ilaahay waxaa la dhahay adoomadiisa waxba ma u diido. Waxaas oo noo diidayana waa wax anaga oo dhibaato nagu eh.
dhibaato kuwa
Marka taasoo kale marka qaar waxay kaa caawin kartaa inaa xoogaa niyadjabka iskala dagaashid, waxyaabo aa xoogaa murug aa ku dareemi lahayd in murugta ay kaaga yaraato. Marka aayadaas ani markaas aa ku dhaqmaa. Marka dadkana waxaa kula talin lahaa, khaasatan gabdhahani, inay baroobeeyaan oo Noloshooda maalinlaha ay isticmaalaan.
ay ku dhaqmaan.
Taasna inay caawin doontaa rajeynaa.
Insha Allah.
Ay ka gudbeynaa.
Ani xataa waa isticmaalaa.
Bes.
Okay, xaggan waxaa waaye iyo madax
dhaqaalaha madax banaanida.
Soo dhawow.
Kiiskan kiis weyn waay.
Kiiskan kiis weyn waaye, soo dhawow.
Kiis weyn waay kiiskan. Marka su-aasha koowaad waxaa waaye, sidee loo gaaraa madax banaani dhaqaale oo gabdhaha ay u gaaraan?
Haa, dumarka, gabdhaha.
Wallaahi inaa shaqaysatid.
Haye.
Inaa shaqaysatid waxaa ku gaari kartaa inaa qof dhaqaalihiisa u madax banaan aad tahay oo adi aa leedahay, waxaa soo shaqaysatana ay yihiin.
Tan labaad waxa weeyaan haweeneyda iyo maareynta dhaqaalaha qoyska si guud. Yani gabdhuhu ma ku fiican yihiin inay maareeyaan dhaqaalaha qoyskooda soo gala, haddii la qabo, gabadha la qabo mathalan, Iyo haddii aan la qabin oo gurigaas ay biil u hayso.
iyo haddaan la qabinba? gabar mar walbo Maareynta dhaqaalaha gabdhaha aad ugu fiican yihiin.
Soo maha?
Mar walbo, ama ha la qabo ama yaa la qabin, gabdhaha yaryariiska eh oo 4 jirada, 5 jirada, waa aragtay, lacagta la siiyo meelay dhigtaan, way aruursadaan. Markaa xoogaa soo weynaadaan, sidoo kale waxay ku fikiraya inay wax ku sameyso. Sababtoo ah hooyooyinkeena tusaale noo ah. Burburka wadankeena markuu soo gaaray, dagaaladii dhacay, wadan nabdoon oo hooyo, maxaa la dhahay, guryo degan, dad adi nabad haystay ahaayeen. Burburka markoo dhacayna waa tii la dhaho hooyooyinkeena wadanka soo badbaadiyay. Intaas waxaa uga socdaa tusaalaha ay gabdhaha dhaqaale aruurinta meesha ay ka soo bilaabeen.
Soo badbaadi.
Marka hooyadii wax baratay ee jaamacadda dhamaysay waxaa qasab noqotay suuqa inay aado, ama khudaar gado ama dhuxul gado ama baadi gado. Taasna waxaa ku qasbay xaaladda wadanka si ay guriga u badbaadiso. Marka hooyooyinkaasaa anagana soo koriyey. Marka waxaa ku khasbanaa inaan wax aruurin. Waxaa u jeednay xaaladii gurigii hooyadii, waxyaabihii ay marweyso.
Aad iyo aad.
Marka in ku fikirno, maxaa la dhahayey, su-aashan waxaa jeclaan lahaa inaa weydiisid gabar walbo inta soo fariisato. Markaa yareed oo xoogaa soo yeelata aqri oo dugsi soo gaartaybo, waxa ugu horeeya ee gabar walba ku fikiri jirta muxuu ahaa mataqaanaa? See gurigiina goormee gurigiina manage
Aa wax ka bedeli kartaa.
Goormee adi lacagaa soo shaqeysay mushaar soo qaadatay aa hooyadaa sii doontaa?
Aa hooyadaa siina.
Ma u malaynaya inaysan jirin gabar taas ku fikirtay, aana ku fikirin. Yacni gabar walbo
Way ku fikiri, anaa ku fikiri jiray.
Taasaa waxay noqotay marka waxbarashadeena inaa aan ku fikirno inay wax noqoto.
Lacagta iskuulka break laga siiyo aa aruurin jiray calaa asaas inaan taas wax ku bedeli karo, ani hooyaday aan wax ku siin karo. Ganacsiga iyo shaqo abuurka, maalgelinta.
Yacni gabdhaha ma la jaan qaadi karaan? Waa la jaan qaadi karaan dee. Waxaa kasoo bilaabnayba gurigiyaa kasoo bilaabnay lacag aruurintii, sidii guriga u manage garee lahayn, aa ku fikirnay ganacsiga, inkastoo oo suuq oo yahay suuq ee maamulaan nimanka. Hooyooyinka suuqa way ku jireen hooyooyinka, laakiin waxay ka fikirayeen nolol maalmeedka. Kama fikireenin hanti sameysta, kama fikireenin ganacsiyo waaweyn ay yeelataan iyo kama fikireenin. Waatii markii dambe wadankii xoogaa isbabedela, nimankii intee soo baxeen ganacsiyo waaweyn hore ka galeen. Marka suuqii waxaana uga horeeyo ee haweenka challenge badan uga horeeya, laakiin saas ay tahay, yes, waa la jaan qaadi karnaa, waa la jaan qaadnay ganacsiyo badanaa Ku jirnaa, maxaa la ganacsiyo waaweynaa ku jirnaa, kuwo yaryaraa ku jirnaa.
Ku jirnaa.
Wadankana ganacsiyada yaryara maamulo oo ku socdaa oo daily lifeka kuwaasna haweenaa u badan. Markan maxaa imaanay?
Jacaylka iyo xiriirka lamaanaha.
Okay, su-aalahan horta xiriir caafimaad qaba see loo abuuraa? Xiriir caafimaad qaba waxaa abuuro qof asi maskax ahaan caafimaad qabo. Waa run, waa ina aad caafimaad qabtaa horta. Caafimaadka jirkana maaha, waa ina maskaxda caafimaad ka qabtaa. Marka dadka kugu hareereysan, qofka xiriirka aad la sameynaysid, idinka dhan waxaa noqonaysa ummad wada caafimaad qabto.
Laakiin haddaa xanuunsan tahay waa la wada xanuunsanaa.
Inkastoo anaga xanuunada maskaxda inta badan aana ka warqabin, laakiin caafimaadka, xiriir caafimaad qabo waxaa la dhahaa, yacni xiriir caafimaad qabo haddaa fasir kala saaro waxay noqonaya xiriir ka dhexeeyo dad caqli ahaan qaangaaray. Qaangaarka caadiga maaha ya.
Maskaxiyan u qaangaar, yes.
Markii oo sida caadigana biniaadamka markii qaangaarka caadiga oo jirka la qaangaarayana mid maskaxda jirto. Dad waxaa jiro jirka ka qaangaara laakiin maskaxda weli aa u dhiman tahay, yacni caqli ahaan aanan weli korin.
Ha, caqligooda ma bislo.
Oo jir ahaan laakiin korsan.
Okay. Sidee loo xalin karaa dhibaatooyinka xiriirka iyo astaamaha xiriirka iyo astaamaha xiriirka?
Dhibaatooyinka walaa inta badan waxaa loo xalin karaa Haa, la wada hadlo.
in la isfahmo, la isla hadlo.
Isfahamka waxaa ka isfahamka iyo wada hadalka hal miyaa mise laba waa?
Isfahanka wuxuu imaadaa marka la wada hadlo maho?
Soo mahana. Marka muhiimadda waxaa waaye in la wada hadlo qofka. Marka la wada hadlo oo si oo waxa ah loo wada hadlo Iyadoo oo mawduucii ama wax khilaafka meesha yaal uu jiro, laakiin la wada hadlo, waxaa imaanaya xalkii.
Deep ahaa.
Qofka qaldanaa soo baxaayo, qaladka qofkii qofka qaladka lahaa uu qaato. Isla su-aasha dambe le soo ku waari karaa qofka inuu qalad kusoo baxo oo qaato, maxaa la dhahayay, qaladkaas Oo dib uusan usoo laaban, maadaama si furan oo hoosena looga wada hadlay.
la iska cafiyo, haa. dib u noqonin. Kaarka xiga guurka waaye iyo doorka qoyska ay ku leeyihiin. Sidee loo dhisaa guur waara?
Tii hadda le waaye. Guur waara markaa soo dhistay, guur saasaa ku dhistay.
Guur waara Ya.
Midan dumiskane waxyaabaha ugu weyn waxaa waaye wada hadal la'aanta. Inaan la wada hadlin. Wada hadalka keliya muhiim uma ahan dadka xiriirka ka dhexeeya ee waxay muhiim u tahay bini'aadamka oo dhan, Waalidkii, ilmihiisa, maxaa la dhahayay, labada qof saaxiibada ee labada qof Haa, dadka oo isla shaqeeya, qof walba oo nool inuu wada hadal gali karo oo qof kale la hadli karo, laakiin wada hadalka seeba hay adoo degan inaa hadli kartid waayo.
waalidkii iyo xataa iyo ilmihiisa. shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha.
Inaa marka wada hadalkaas mar walba oo meesha uu joogo, wax kasta oo xaaladaas quseeya way waarayaan. Waxay rabaan ha ahaadaan ama guur ama xiriir ama saaxiibtinimo ama shaqo.
Doorka ay hooyada iyo saameyn intee leeg ayay ku leedahay noloshaada hooyada?
Walaahi kaarkan xoogaa igu dhex jira, waa laga dhex baxaa. Walaahi doorka su-aasha warka ugu horeeyaa ka hel oo ah hooyada iiga waran. Horta hooyadey haddaa ka waramo, horta marka hore mar walbo aa salaad tukanaa Ilaah u mahad celiyaa oo hooyaday ii dooray inay ani i dhasho. Ilaan qof walba hooyaa loo dooro, mogtahay? Dadka isku hooyaha maahane dadka kaleeto qof walba hooyuu leeyahay. Marka doorashadaasna anaga ma lahayna, Ilaaha noo dooray.
Ilaah noo doonaa.
Marka Ilaahay mar walba waxa uu mahad celiyaa hooyaday inuu ii dooray. Hooyaday saameyn weyn nolosheeda ku leedahay. Naciimada maanta meeshaan fadhiso oo hadlooso oo qoslooso.
Qofka meeshan soo fariisiyey hooyadii waaye. Hooyadii kheyr Allah siiyo, waxay kamid tahay hooyooyinkii qaybta ka ahaa inay qoysaskooda u istaagaan, ay barbaariyaan, maxaa la dhahayay, ubadkooda. Dhanka koriimada markii la dhahone, su-aasha warqad hore u laabanay oo ahayd qofka maskax ahaan ma ahayd, yani qofka Haa, saa u noqon karaa koriimada haa ee ka imaanaysa.
caafimaad qabo.
Marka koriimada hooyadeen marka laga soo tago, inta badan Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa in ay ka fikiraan bis ilmahay dhaleen ma seexeed, meel seexeed ma haystaa haa, dharoo gashta ma haystaa haa, cunto ma haystaa haa, waxbarasho ma dhigtaa haa, bes macsalaam nagu kala wad.
Ma cunay,
Xiriir kale ma jiro oo ka dhexeeyo oo waxa ay inkastoo qoysas badan
Qaarna waxay u dhalaanbo iska badiya ilmaha waa la dhalaalay bis.
Marka dad badanna way jiraan oo waalidkooda xiriirkaas ka dhexeeya. Been ma fiicne, ma la dhihi karo dadka dhan saas waa, laakiin dad badanaa jiro hooyooyinkooda iyo aabayaashooda xiriir fiican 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 ka dhexeeyo. Ani aabahey waqti badan islama noolaan, laakiin xiriirkeen xiriir fiican oo ahaa. Haddana saas ee tahay, xiriirka hooyaday ka saameyn badnaa. Hooyaday marka laga soo tago in maareynta iyo marka laga soo tago dhaqanka ee nagula dhaqmi jirtay, maanta wuxuu qeyb ka yahay ani qaab ahaan wuxuu qaabeeyey nolosheedu, qaabeeyey saa u noolahay, saa dadka kale ula dhaqmo, saa dadka kale ula hadlo, saa dhibaatooyinka u wajaho, saa xalalka u gaaro. Marka tusaale waxaa kasoo qaataa markii la dhaho dumarka gar ma gali karaan, dumarka wax ma kala goyn karaan, dumarka waxa ma sameyn karaan. Ani hooyaday tusaale ii hooyaday see garta u kala goyn jirtay, see wax u kala maareyn jirtay, see noo soo bartay. Wadahadalka hadda aa ku dhahaya xal waaye, wadahadalka meesha aa kasoo baran waaye. Anagoo yaryar oo qalad haddaan galno, ilmo waa la canaantaa, adi ula ma jirto. Laakiin wax ugu weyn hooyaday ee sameysay oo maanta aa dhahayo hooy waa ku mahadsantahay, waxaa waaye wadahadal intaa soo bax lagu dhaho, aa kursi lagu soo horfariisiyo, aa waxaa lagaala hadlaa Waxa aa sameysay, adina waxaaga waa fasiree.
Waxaa samaysay.
Haddaa qaldantahay qaladkaaga qaadane, ciqaabta la mari jiro waa maray adi, laakiin kooda hore waa in qaladka Faahfaahintiisa lagu siiyaa oo lagu sheegaa wixii qaldan.
lagula sheekeysanaa horta.
Hooyaday markasta waxay naga waanisaa wixii xun, waxayna markasta nagu waanisaa yacni in aan noqono dad maxaa lalahay, gabdho diinta ku fiican oo Ilaahay ka cabsado. Midda labaadna bini'aadamka yacni si wanaagsan ula dhaqmaa. Qofka bini'aadamkana si wanaagsan ula dhaqma, xiriiriya waalidka, asxaabta, qaraabada, kulli intay xiriiriyaan isku haayo. Hooyada dadka waxaa waaye dadka isku haayo. Marka anagan mar walba waxay nagu dhiirigelisaa inaan, maxaa la dhahay, dadka sideedoo kale aan isku hayno. Marka sideedoo kale ma noqon karna, waxaan rajeynaa inaan ka daba dhawaano.
Isbarbardhig bal hooyadii waagii hore iyo hooyada maanta, annagaa hooyooyinka maanta eh iyo hooyooyinkeena.
Hooyooyinka Haa, waa la isbarbardhigi karaa.
Ma isbarbardhigi karaa?
Waxyaabay ku kala duwan yihiin, waxyaaba waxaa kamid ah kuwa hadda hooyooyinka hadda jiro casriga lala heystaa teknolojiyada na saaciday, waxaana saaciday maxaa la dhahay, waxbarashadana saaciday. Hooyooyinka hore qaarna nasiib u yeesheen inay wax bartaan, qaarna Uma yeelan inay wax bartaan uma yeelanin.
qaarna ma u yeelin.
Marka anaga laakiin fursadaas 100% waa helnay inaan wax wada barano, noloshan casriga ee dunidan aan ku noolaano, oo wax badan oo dunida dhan maanta waxaa laga soo dhigay Hal khaanad oo wax walba oo maanta jiro aan ku ogaan karno.
Hal meel.
Marka waxyaabahaasaa ku kala duwanaaneynaa, oo inkastoo laakiin aan noqonay maxaa la
Ma ka challenge badannahay?
Waa ka challenge badannahay waxyaabo badan. Challenge iyaga xoogaa naga challenge badnaa, anaga xoogaa ka fursado badan markii dhanka dhaqaalaha la dhaho. Dhanka dhaqaalaha markii la dhaho.
Laakiin teknolojiyada laftarkeeda
Haa, barbaarintii ah xoogaa anaga waxay nagu yeelan doontaa saameyn. Barbaarintii waxay nagu yeelan doontaa saameyn weyn oo dhanka teknolojiyada ah. Hooyooyinkaas inta badan hadda hooyooyinka hadda jiro sida iyaga loo soo koriyey oo yacni qaababka koriska waxaa ka wadaa waxyaabihii tekniiga la isticmaali jira dhan hooyooyinka hadda jira ma rabaan.
Ma rabaan. Wuxuu ku dhahay anaa la dili jiray ilmahaygaa dili aniga.
Dilka xitaa maahan, waxyaabihii dheeliga ahaa hadda ilmaha waxaa loo isticmaali jiray malmalaa loo isticmaali jiray, waxyaabo oo mudaawaad ay jireen ilmaha ay ku daaweyn jireen.
Ma lagu soo isticmaala?
Hadda.
Laakiin dhibaata jirta. Ani hooyaday waxaas ma kasayso, waa fahmi lahay sababtay u kasayso.
Sabab laakiin
Malmal iyo waxaas wuxuu ku dhahay, yaa maxaa sheegaysa, dhaafay ku dhahay.
Ma kala duwan yihiin marka?
I don't know. Ani hooyaday reer Jabuuti waay.
Way kala duwan yihiin oo maleynaya.
Ha, reer Jabuuti waa maya, yani inta kale dadka dhan way siiyaan, laakiin reer Jabuuti waxaas ma inta badan ma aaminsana.
dhankaas
Marka waxay ku dhahay Tusaale hadda marka wiilkayga dhalay waxaa ku dhacay caloosha dibirtay. Marka waxaa ku dhalay Somaliland ku dhalay, Borama ku dhashay cunugii. Gabar dariska noo soo wareegtay, wah, cunugan cusba hala geliyo ee dhahda. Cusba ahaa, cusbad maxay ahayd? Milixay dhahaan. Marka milix hala geliyo ee dhahday. Marka cusba milixdii keentay. Ani marka xaggaas camal iska fadhiya, waa fiirinooya cunugana, hooya dhabta saas ugu haysato. Markaas saa yeelaa, waa la xoqaay tan, marka la xoqo waa la geliyaa ee dhahda. Idhaafay tirkooyinka waaweynaa, waxaas weligay makusoo sameynay.
Inta badan malmalka oo kale hadda waxaa loo isticmaali jiray.
Laakiin malmalka haa, malmalka waa la
waa isticmaali jiray oo kale ilmaha markii
oo shaashoobay marka la dhaho sankaa loo saaraa.
Dad kale markay imaadaan soo Marka waxyaabahaas oo kale ah hadda waxay noqonaysaa hooyooyinka hadda oo kale inay ka tagaan.
Haa, sankaa loo saaraa. Ay ka dhacayaan.
Haa, ka tagaan ama hooyo.
Ma xasuustaa mindidii ag dhigi jiray, mindidii masmaarka iyo wixii?
Waxyaabahaas, laakiin waxyaabahaas kale zaaid ay ahaayeen, waxyaabahaas zaaid ay ahaayeen.
Okay, kan waa ka boodeynaa.
Maxaa imaana marka?
Horta hooyooyinkeen Ilaahay noo xafido, inta dhimatana Ilaahay noo naxariisto.
Amiin, amiin.
Shaqada iyo horumarka xirfadeed, yani maxay yihiin caqabadaha dumarka shaqada ka haysta? Kow, sidee Loo dhisaa xirfad guul leh?
Loo dhisaa?
Sidee looga adkaadaa caqabadaha goobta shaqada dhexdeeda ah?
Wallaahi dumarka shaqooyinka
Si fiican baa isku ka toosinaya.
Dumarka shaqooyinka waxaa ka haysta caqabado badan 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 badan. Number one, horta dumar inaad tahaaba waxay kugu tahay ba adi caqabad.
Caqabad.
Maxaa laga soo marka laga soo tagaba inaad wax aqoonin oo kaba soo qaad waxaa soo barata, laakiin xirfadaas lagu shaqeynayo aad fahansaneen, waxaaba ka horeysaba caqabad kugu eh inaad dumar tahay. Laakiin waqti walba uu isbedelooyo xoogaa baa la fiicnaanayaa. Taasna sababta loo fiicnaadane waxa waaye gabdhihii iyagaa aqoontooda kor u qaaday, xirfadeena samaysteen, yacni kalsoonidoodana way dhisan tahay.
Wayna u dhabar adeegeen.
Wayna u dhabar adeegeen. Marka xoogaa isbedelkaas aad u weynaa jiro, isbedelkaasna waxaa sameeyeen gabdhaha iyagaa samaysteen. Marka caqabadaha shaqooyinka kale ee shaqooyin qaar waxaa jiri jiray in gabadhu aysanba ku fikirinba inay jaamacad ka dhigato. Ani hadda markaa dugsi hoose ii maraayo iyo dugsi dhex waxaa ku fikiri jira dhakhtarad inaan noqdo. Sababta iigu Haa, sababta iigu kaliftay waxaa waaye, koo, horta dadka dhan waxay isku sheegoyin dhakhtarnimada lacag inay leedahay.
Ani xataa.
Number two, waxaa laisku sheeg sheegay taas Laiskuma sheegine, laakiin waxay ahayd dhibaatada wadankeena ka jirto.
In naxariis ay tahay.
Dhibaatada wadankeena ka jirto. Marka qof walba wuxuu ku fikiraa, wuxuu dhahaa wadankan intee dhankee ka gali kartaa. Marka Haa, inaa dhakhtarad noqotid, dadka amse oo dadka dhaawaca aad daaweysid, dadka xanuunsan aad daaweysid.
Caafimaad.
Taas number one ay ahayd. Tan kaleetana waxay ahayd in maxaa la dhahayey oo shaqa laga helaayo. Hooyooyinka iyo dadka guriga joogana waxay aaminsanaayeenba caafimaad in la barto. Marka ani caafimaadaaba rabay inaa barto aan goormee isbedelay caafimaadka saameyntaas igu yeelataa u rabay, laakiin ani waxaa rabay inaa wariye noqdo. TV marka wax kasoo galba ag fariisan jiray.
Waa fiirinee.
Luqadda carabiga Aana ka seenin, luqadda ingiriiska aan ka seenin, laakiin waxaa fiiriyaa bis gabadhan ama wiilkan intoo TV soo fariisto saas usoo libistay.
Waa iska jijibinayo.
Haa, saas intoo saas dhahayo oo wax aqrinayo. Ani waxaa dhaha marka wixii xitaa masiiba fahansan, laakiin saanaa rabaa inaan noqdo, meeshaasaa rabaa inaan fariisto. Marka dadka kale markaa u sheegay ama dad guriga joogo waxaa lii arki jiray Cunug ilmaha kalena waa ila yaabayaan, dadka guriga joogana waxaa lii arkaa cunug iska wareersanaaday.
Wax waalan. Iska hadlayso.
Haa, idaacadaha awey, Allah u naxariista, idaacad markuu dhegeysanayo anoona wax ka fahmayn idaacadda saasa usoo agjiifan jir, waa dhegeysan jiray. Hal saas xitaa dhakhtaraa rabaa inaa noqday ah. Afaaraha igu jiro, laakiin
Laakiin adiga maskaxdaada waxa ku jirta wariyanimo, qalbiga wariyanimo ku jirta.
maxaa la Qalbiga iyo maskaxda isdagaalooba ma laakiinse dagaalkaas waqtiga aan ka guuleysto waa waqtigii ugu dambeeyay waaya. Inta kale kama guuleysan. Waqtiga ugu dambeeya waxaa waaye iskuulka markaa saas u dhameeyay, 3 bil fasaxaa jiro. Fasaxaasaa waxaa dhacday isbitaala gabar ku booqday. Isbitaalka markaa tagay anoo xanuunsaday oo sooman oo yacni oo maxaa la dhahayay tabar dari i heeso oo gabadhaas xanuunsanaya ka baaqan waaye. Isbitaalka markaa tagay isbitaalka ku wareeray. Dhiig markuu isoo uray anoo biyo laysiin rabaa soo nigdaada. Markaasa waxaan dhahay yaa laysiin, waa soomanahay. Albaabka marka soo bixin meeshaasaa go'aan ku gaaray.
Maba rabiyaa dhahda. Waxaan
Dhakhtar ma noqon karayaan dhahay. Saas ay tahay iskuulka waxaa ku jira dadka kaalmaha galay, waa caafimaadkaas waxaa ku helaba free.
Inaa dhakhtarnimo aa barto waxaa ku helay si lacag la'aan eh 6da sano.
Ka waran.
Marka meeshaasaa go'aan kusoo
May axsan inaa go'aan gaarto, maku baran lahayn haddaad doctor noqon lahayd. Sidee loo dhisi karaa xirfad guule? Yani gabadha shaqeynaysa, ama wariye ha ahaato ama doctorad ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, buildingkeed doonta ag shaqeyso, sidee bay u adkeyn kartaa ama u dhisi kartaa xirfadeeda macnaha?
Haa, horta dunida maanta la joogo xirfadda waa wax shaqeeyo. Wax theory la dhahayo iyo buugaa xifdisanahay iyo maxaa la dhahaye fikir ahaayaa iyo ma jirto.
Haa, ma jirto.
Fikir waa loo baahan yahay, laakiin in wixii waxaa u haystaa qoraal ahaan oo xifdisanahay, waxaas wax meel ay kasoo baxaysa malahan. Inaa xirfad leedahay, xirfaday rabta ha ahaato. Marka gabar walba inay ku dadaasho inay xirfad samaysato. Hadda haddaa engineer tahay, saasaa xirfad ku leedahay. Haddaa wariye tahay,
Xirfadaa leedahay.
Haa, wariyaha marka wariyaasha marka xirfadee samaysan karaanaa jiro oo ah inay editingka bartaan, kaamirada inay bartaan, yani afka bismee gacantana ay ka shaqeeyaan. Dhakhaatiirta saasay xirfad ku leeyihiin inay sii xoojiyaan. Yacni gabadhii oo kuliyadahan kala baratayna inay ka fikirto maxaa ku fiican, Haa, qaab noocee xirfad ku samaysan karaa, maxaa ku fiicanahay, inay isweydiiso waxay ku fiican tahay xirfad aanay u barato.
Maxay qaab xirfada u dhisi kartaa?
Muhiim maahan kuliyaddaa soo baratay inaad ku shaqeyso.
Maba lagu shaqeeyo, maba lagu shaqeeyo.
Kuliyaddaa soo baratay ma ku Kuma shaqeeyo.
Soomaaliya cid ku shaqeysa male. Ani lay ku shaqeeyo.
Laakiin waxay tahay qofka inuu oo samaysto xirfad uu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa fursad inaan u helin jaamacadda kuliyadda aad baranaysid, in waalidkaa kuu dooray ama in si adoo fahansanin iskaga gashay. Laakiin waxaa jira wax aad jeceshahay.
Oo yacni Aad jeceshahay inaad baratid waay hadda.
Dad badanaa sida aniga haysata camal qalbiga iyo maskaxda dagaal Marka dagaalka waxaa rajeynaya hadduu kaa guuleysatay, maxaa la dhahay, ra'yigii dadka iyo bey'ada uu kaa guuleystay, fursadaa haysataa weli.
Iyo kala daala.
Haddaa waxaa samayn kartaa Wixii aad rabtaa dib u baran kartaa.
Wixii aad rabtay inaad baran kartaa.
Saasaa marka waxaa ku samaysan kartaa xirfad guuleysatay.
Okay, Niciimay, waxaa jiro caqabado goobta shaqada gabdhaha kasoo waajaha. Gabar kaste oo dee lasoo shaqeysa dad kala duwan oo mataqaana goobo kala duwan kasoo shaqeysay, waxaa jiro caqabado badan oo yani aad u tiro badan ay gabadhaas la kulmi karto. Annaga horta wariyaalaan nahay, wariyaashaana ugu badan dadka caqabadaha la kulma.
Wariyaasha si fiican.
Annaga ma ogaan karno baldinada kale waxay la kulmaan, laakiin anaga kaan ka shaqeynay waa ka sheekeyn karnaa. Bal marka gabadhaasi see ay uga guuleysan kartaa, yani ma uga adkaan kartaa caqabadahaas, ay iskaga dhicin kartaa? Annaga hadda qaabo badan oo isticmaalay baa jirta, laakiin macnaha gabadhaas oo kale see maxaa isleedahay samayn kartaa?
Bilowgaa kusoo sheegay oo ahayd aqoonta inaan ina Adi dhisan tahay.
Ina ayada dhisan tahay kow.
Mar walba oo adiga aad dhisan tahay, wax ku celin karmay.
Ha, midda xigtana.
Dhisnaantana waa aqoontaada iyo xirfadaada. Hadii meeshaan shaqaa u imaaday, haddaa xirfadii iyo aqoontii aa leedahay, shaqadaasna caqabad iyo waxyaabo kaloo lagu abuuro, wax kale oo dheeri ah waaye. Laakiin haddii number one ay caqabad kugu noqoto, kabaran wixii in lagu dhaho aqoon ma u lahanba gabadhan?
Dhibaato waaye.
Haa, wixii xirfadii shaqada loo keenay mataqaanaa.
Laakiin midaa kuu sheegaa la socoyaa. Dadka qaar, goobaha qaar loo shaqeeya, maaragtay gabadhii oo waxaas xirfadaas aqoon u leh oo taqaano oo samayn karto, ay macnaha ay diidan yihiin. Waxaa ka jiro wax jecel, qof jecleysi aa ka jiro meelaha qaar mugtay.
Saxaafadda markii la dhaho ama goobaha shaqadoo kale, inta badan saa hore usoo sheegnay, nimana iskale. Isbedelka jiro iyo dadaalada ay gabdhaha sameynayaan oo ah In maxaa la dhahayey maya, dadaalada guuda ka wadaa ay haweenka Soomaaliyeed sameynayaan oo ah gabdhaha inay goobaha shaqada ka mid noqdaan, in maxaa la dhahayey mishaaraadka wiilasha iyo gabdhaha ee sinaadaan.
Ma rabaan. Isneen.
Inay Waa laga shaqeynaya, laakiin ma ogi sababta xoogaa, laakiin waa gaari.
Maba sinaba. Way daahday, haa, laakiin hadda
Haddaba waxaan soo gaarnay inaa goobaha shaqada boqolkiiba meelo wax tiro badan aan uga jirno. Waxa is dhahay ani ahaan fikirkeyga, dad badan inay ila qabaan macquul, inay igu diidan yihiin macquul, wixii wax oo sameysma waaye, si ku sameysmay.
Haa, mana
Qofkii dadka ugu fiifiican oo lala shaqeeyo oo shirkadaha iskalene oo kamid ahaabo dadka ugu fiican, yani shaqsi ahaan fiican, aan ugu talagalin xitaa waxaas si un bay wax u sameynaya.
Isaga ku xumeynayso arkaa mas isaga xataa isma oga.
Laakiin haa, Wixiina asagiina isma ogo waxaan wax abuurmay waaye, laakiin wax sii baabi'i doona waa insha Allah, oo hadeertaan buu xoogaa waxyaabo badan Buuro badan oo horay u dhisnahaa la jibiyey, laakiin intaana way sii dhammaan doonaan.
Annagaba ka shaqeynayna.
Midda shaqada oo mushaaraadka inaa loo sineyn oo kale, insha Allah, dowladeena marba mar ka dambeysa waxaa rajeynaa markay sii weynaataba maalin Arrinaa la xalinaa, mogtahay, maalinba arrinaa la xalinaa in lagu tagi doono oo mushaaraadka, maxaa la dhahayay, public se u manage gareysa, privatekan in dowladda yani sharci saxa inuu jiro oo mushaaraadka oo aanan
Inay wax ka bedelaan. Ay u Yani oo si toosa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Qofka aqoontiisa, maxaa la heerkiisa waxbarasho.
maxaa la lahayay, xirfadiisa iyo positionkiisa inuu lacagtiisa ku qaato.
Haa, inuu nin jeclaysiga naga dhaafaan.
Haa, gabdhahana marka dadaaladooda meeshaas ha kasii wadaan iyo ololaha ay ugu jiraan in gabdhuhu mushaaraadkaas si siman u helaan, in boosaska ay helaan, in xilalka qayb ay ka noqdaan. Taasna markii ololaha laga soo tagana, gabar walba iyo dadaalkeeda inay dadaasho iyada maxaa la dhahayay, ku talagasho inay meeshaas gaarto. Un inta badan gabdhaha horta waxaaba jiraybo sida aa kuu dhahay, wax sameysan waa in gabdhaha xoogaa si loo liido. Gabdhihii sida wixii waxa sameysman, gabdhihii iyagana waa iska qaateenbo, qalbigan iskaga qaateen, waa iska aqbaleenba.
Way niyad jabeen,
Haa, waxaa lagu dhahaa ani meeshaas ma gali kari sababtoo ah ani gabara ah, xilkaas ma qaban karin.
Yaa ku dhahay ma qaban kartid?
Haa, ma qaban kari xilkaas, ani ma qaban kari sababtoo ah gabara ahay.
Waa laga dhadhacsiiyey wixii lagu akhriyey waaye.
Ilaa wixii Maanta dhan lagugu soo celceliyo derbigan hadda gaduud waaye, gaduud waaye, hataa kugu celceliyo.
Hadda kore waxaa la dhahay Qof haddaa intaa 10 qof ay u tagtay dhahdo waa waalanta, waa waalanta, qofkaas inuu waalay waa aamina. Marka waa caadi waa.
Marka gabdhihii wixii aqbaleen, marka waxaa dhihi lahaa ha aqbalino oo xilalka waa loo sameeya, laakiin Laakiin ani mar walbo maxaa waaye dardaaranka nafteeda aa siiyo oo gabar walbana aa siin lahaa waxaa waaye aqoontaada iyo xirfadaada.
Iska celiya. Taas marka laga soo tagana waa inaad dhacsan kartaa cadkaada. Wal meeshan gurigii hooyadaa ma ahan.
Dee Yacni aqoon haddaa leedahay, waxaa og tahay waxaa xaq u leedahay iyo wixii xaq lagaaga leeyahay.
Waa inaad iska dhicin kartaa dadkan. Waa iska dhicin kartaa qofkan.
Waxaa xaq u leedahay raadso, waxaana xaq aada u leedahay amaan iska sii, shaqo kuma lihideen.
Iska daa. Okay, waxaan u gudbaynaa kaarka xiga oo ka hadlaya quruxda Iyo cadaadis.
Quruxda iyo cadaadiska bulshada.
Hadda fiiri social media, casri social media ku jirnaa. Qof kasta oo naga midana dee quruxda adiga saa u aragtaa, aniga siyaa u arkaa, hebelkoo kale siyaa u arkaa.
Halbeeg sax ma jiro horta qofka qurxinaya.
Haa, qurux la isku raacsan yahay maba jirtaba.
Marmaraa dhacda in la isku raaco, kaba soo qaad 10 qof ama 15 qof meel wada joogto, waxay isku raaci kartaa hal qof inuu yahay qofkan zaaid u qurux badan yahay.
Haa, laakiin calaamado gooniya oo la isku raacsan yahay maba jiraanba, moogtahay marka.
Markaasaa dhacda, laakiin inta badan ma dhacdo. Maya, calaamad ma jirto. Calaamad hadday jiri lahayd qof kastaa laga fiirin lahaa, dhihi lahaa qofkan tick ma saare, tick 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 aa laga saari lahaa. Intaas calaamad markaa dhameysid waxaa lagu dhihi lahaa Tahay.
waa qurxanta.
Laakiin calaamad ma jirto, qofka indhihiisa, indhahaaga wax way ka heli karaan, mogtahay. Marka qaar qofaa indhahaaga ka helaa, waa laga yaaba dadka kale dhanba inaysan u arkin.
Adiga adisnaa maxaa kaa qaldan qofka muxuu ahaa?
Laakiin War qofkaa maxaa ku aragta, maba qurxanee in lagu dhaho.
Marka hadda gabdhaheena maadaama social mediahna aad loo isticmaalo, dadkuna isku wada wacyi ma ahan, mogtahay. Hadda aniga social media wixii la rabo haddii layga soo sheegay, don't care, waxba igama gelin. Anu saas ku arkaa muhiim ah, qofka kale suu arko muhiim ma ahan. Adigana saasoo kale maybe inaa gaarsanta, laakiin gabdha yaryar waxaa jira aad u yaryar oo social media isticmaalo oo laga yaabaa laba erey haddii la dhaho, yani moral ahaan, niyad ahaan isbedeleysa. Marka gabdhahaas bal maxaa leedahay?
Quruxda horta qofka waxaa la dhahay horta suu Ilaahay kuu abuuray wax kaa bedeli kara malahan. Ilaahay wuu ka abuuray sida quruxda badan oo kuu abuuray, waa aayadda Qur-aanka ahayd, laqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim.
Insaana fi axsani taqwiim.
Insaanka waa abuurnay, waxaana sida ugu toosan ama sida ugu quruxda badan insaanka u abuurnay.
U abuurnay qaabka ugu quruxda badan. fi axsani taqwiim.
Haa, Ilaahay baa saas dhahay. Ani waxaa aaminsanahay
Qof foolxun ma jiro horta, bani aadam foolxun ma jiro.
Alxamdulilah, Ilaahay suu ku abuuro horta waa inaa qanac, haddaa qanacsan tahay. Ilaah maanta mee 10 qof ku dhahan waa fool xun tahay, wax kaa gala ma lahan. Laakiin ilaa waxaa og tahay Ilaahay inuu saan kuu abuuray, Ilaahayna uu dhahay sida quruxda badana biniaadamka u abuuray, maxaa la dhahay?
Walaqad khalaqna al-insaana fi axsani
Marka sabab adi dadka kale warkooda awoonaya jabtid meesha ma wataalabo. Hoolo badan oo waaweyn kale kuu yaala gabaray, maxaa ku wareeriyey? Hoolo kale haa.
Filterka. Filterka origiisii ma taageersan tahay mise aniga filter waa isku tuubaa, waa jeclahay filterka.
Wax iska caadi waa filterka, wax saas u weyn ma.
Laakiin dad waxaa jira big deal ka dhigaayo Filteraad isticmaaleysaa dee filterka Ilaahay abuurtiisa waxba kama bedelayo, just yani makeup yar inuu kugu daro iyo smooth yar inuu kaa dhigo.
in filter la isticmaalo. Taas Problem weyn kama taagnaba qofka inuu filter iska isticmaalo. Dee gabar bisna ma isticmaasho, nimankii xataa isticmaalaan taas.
Ah, okay waay.
Okay, caadi waa, aan wax uma arki gabar haddaa filter isticmaasho ma ku judge gareynayo, ma dhahayo arag filter isticmaasho, ma dhahayo wax caadi.
Way jiraan dad big deal ka dhigaya jiro. Isaga aan iskaga gudubna kaarkan, yani wax laga sii tataaban kara ma jiro. Okay, halkan waxaan u imanaynaa khiyaanada iyo kalsoonida xiriirka.
Khiyaamada. Yaa khiyaano badan, rag iyo dumar? Su-aashan meel walbaa iska weydiiyaa, mar walbaa isweydiiyaa, jawaab saxna lama haayo.
Lamana ogo cidda khiyaano badan.
Waa in Marka hadda dadka daraasadaha sameeyo waa inaa su-aashan daraasad ka sameysin oo daraasad sax la sameeyaa oo la dhihi karo rag iyo dumar yaa khiyaano badan.
Bal noo soo ogaada.
Cabitaanka macaankiisa meeshaas waa kula gaaray oo la dhihi karo ragga iyo dumarka Khiyaanada raggaa ku badan ama dumarkaa ku badan, 70% ragga ama 70% ama 80% dumarka, si daraasad sax loo helo. Sababtoo ani maxaa la dhahaye, dumarka Soomaaliyeed kamid ah mana saaraya eeda, raggaa saaraa.
Anigaba.
Ragga haddana wiil.
Waayo aniga intaan arkay waxaa wax khiyaamanin leh maana gabar ma arkin wax samaysay.
Saas ay tahay, waxaa laga yaabaa gabdho ka badan inay sameeyeen.
Maybe. Allahu aclam.
Wiil markaa weydiiso wuxuu ku dhahaa Marka daraasad sax ma jirto khiyaanada, marka waxay ku xiran tahay qofka shakhsiyadiisa.
Gabdhaha.
Qofkii u bareero, haa, qofaa u bareerayo, qofkii u bareeraya wax khiyaamayo.
Okay, marka qof Okay, qof hadduu kaa dhaawaco kalsoonidaada adiga, yani sidee buu u daaweyn karaa?
Qofka inuu daaweeyo mise ani inaa daaweeyo?
See u daaweyn karaa qofkaas? Suu ku daaweyn karaa macnaha markuu dhaawaco kalsoonidaada?
No, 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 no. Kalsooni.
Kalsoonideeda khiyaana timiday, ma garanayo.
May, may, may. Daawo ma jirto.
Xataa kalsooni cusub lama dhisi karo?
May, may, may.
Ilaan qofki hadduu mar wax sameeyo 50 jeer uu sameeyo.
Dadkaa kale Maya, dadkaa kale dad laga yaabaa iyagoo qof saas ku sameeyey kalsooni daro, qof wuxuu ka filayn intuu ku sameeyey haddana dhaho waa dhisaa mar kale aamino. Haddee dhacdo in maxaa la dhahaya ani kalsooni wax weyn ama meel weyn qofkii kalsooni weyn intuu iga jibiyo, maxaa la dhahaya oo rabo haddana inuu dib u dhiso, Waa waa bixi karaa.
Waa iska maqnaado. Meeshii hadday aado ku laabo Saaxiib.
Qofka hore ha ahaado ama saaxiib ha ahaado ama nin ha ahaado ama maxaa la dhahayay dad kale oo shaqo wax naga dhexeysa ha ahaado, qofkan haddii oo marka hore oo ii joogo waa meel weyn waaya. Haddaba marba kalsoonida burburiyey,
Iska maqnaana.
Lagu kala tag meeshaas.
Kaarkii ugu dambeeyey baan soo gaarnay.
Mida kale kaarkaana Dhamaadkana saaxiibtinimada kusoo gabagabeysaya.
Saaxiibtey. Yacni saaxiibtinimada iyo istaageeridda haweenka waaye, ma fahantay?
Muhiim waaye gabdhaha iyo haweenkana si guud muhiima ugu tahay qofka.
Bal waa kaas. Horta saaxiibtinimada warigasi.
Horta saaxiibtinimada ani Naciima ahaan dad gabdhaha waxaa kamid ahay saaxiib la'aanta aan noolaan karin. Saaxiib Haa, saaxiib kasta maaha, laakiin ani inaan saaxiib leeyahay waa qasab.
Laakiin saaxiib kasta maaha.
Sababtoo eh saaxiib la'aan ma ogi.
Si kale waa nolosha.
Nolosha si kale waa, walaahi bilah. Inta badanaa waxaa la lahaa gabdhaha, dad badanaa waxay dhahayaan gabdhaha saaxiibtinimada kuma fiicno. Aniga nafsadeeda saaxiib la aha, nafsadeeda saaxiib baa la noqonaya, waa qasab horta. Laakiin waa
Nafsadaada marka la soo bani aadam waa u baahan tahay, qasab waay.
Waa inaa leedahay saaxiibo, waa inaa leedahay oo qasab ay tahay noloshaada inaa u baahan tahay. Taasna waxaa sii dheer sidoo kale saaxiibo xun iyo saaxiibo fiicanaa jiro. Qofka uu Ilaahay kusoo aadiyey saaxiibo fiicana waxaa dhihi karaa qofkaas nolosha waa u kala kacday.
Way ku kala kacsan tahay adi marka.
Waa ku kala kacda, ani waa ii kala kacsan tahay.
Aniga way ii kala kacsan tahay.
Banaankeyga ku dhacay. Maxaa la dhahay saaxiibtinimadaasne marka waxay ka waxyaabo badan ay ka caawinaya saaxiibada intee saaxiibo ay is heshiin, intaa garab is siisiin, maskax caqli ahaan markay wax ku qabsadaan, xitaa financial inaa garab iska siin kartiin. Marka meel waxaa laga yaabaa maanta intay xaalad kugu dhacdo aada walaashaa wici karin.
Haa. May, walaaltinimada marka laga soo tago, saaxiibkaaga laftarkiisu waa qof hooyada iyo aabaha baana dhalin, laakiin waa walaalkaa. Walaalkaa hadda yani waa dhoofi kartaa, magaalada waa ka tegi kartaa, meel kale tegi kartaa, walaalaha kulama joogaan, laakiin asxaabaa kula joogto. Marka Ilaahay noo dhaaf asxaabteena inta wanaagsan.
Saaxiibka qofkan mar haddoo helo saaxiibo wanaagsan, waxaa is dhihi karaa hadiyad Ilaahay dhankiisa uga imaado waaye.
Weliba saaxiib Caafimaad qaba dheh, caafimaad qaba oo mataqaana aan kaa dhex fiirsanaynin dantiisa oo keliya.
Marka hore waa inaa adina caafimaad qabtaa.
Haa, mayid, laakiin saaxiibkaaga fiirisaa saa ogaatid.
Caafimaadka si kale yaa loo fahmin caafimaadka maskaxda waaye.
Maskaxda, haa, maskaxda macnaha saaxiib oo aanan kaa fiirsanin, kaa dhex fiirsanin dantiisa, oo ku dhegeysanaya markay dhibaato ku haysato, kula talinaayo.
Dan.
Hadda barnaamijkan oo kale hadda Gabdhaha keeneen asxaab leh.
Wareer ma jiro. Hal qaacida aaminsanahay. Kaba soo qaad qofaa saaxiib ka dhigatay, qofkii sida umaleynaysa ma noqonin, isku meel uma socotiin, isku aragti ma tihiin, qofkii waxaa u aragtay inuu danaystay, inuu wax yahay. Ani hal qaacidaa nolosheeda ii taalo: qofkaba haddaa isku meel u soceen aa fahmi waan,
Baska ka degdhe.
Iska bax, iska bax.
Idhaaf.
Ha i wareerin.
Imood.
Ha i wareerin, wareer dhan ma geli kari.
Aad iyo
Marka ma jirtaba sabab ah qofkii aa isku sii hehaysatiin. Qasab maaha miskiinton moogtahay. Marka qofka haddana mid qof kale kuu wanaagsanaanayo, qof kale kuu wanaagsanaanayo. Sababtaasna maaha yaa hadda qofkii hore aa dhahday iska bax darteed inaa u nacdid gabar.
Ma nici kari gabar walba, See u nici kartaa?
Gabar oo dhan. Haa, gabar oo dhan.
Hadda Laakiin aniga waxaa jiro gabdhaha qaar, yani waqtiyada qaar waxaa jiray mataqaanaa aniga aan gabdho badan aan aqoonin oo asxaab aan la ahayn, laakiin markaa soo dhex kale kama maarmi karo, waa jeclahay.
Waayo saaxiibtinimadooda way fiican tahay. Waxyaabo badan oo yacni jinsiga kale xataa haddaa asxaab noqotin, inkastoo la noqon karin ba asxaab oo ogaaday in asxaab la noqon karin, aa u sheegan karin baad u sheegan kartaa gabadha.
Haa, ilaan waxaa isla tihiin, dumaraa isla tihiin, isku xaaladaa tihiin, isku waxyaabaa tihiin, aa ka wada hadli kartiin.
Xaalado kale aa u sheegan kartaa gabadha isla tihiin, haa. Haa, gabdhaha marka waxaa u sheegan haani imaanay anigana ha yeelin, beenteed waaye. Nin iyo naag saaxiib mama noqon karaan bo.
Tan kale markaa dhehaysid saaxiibada ma wanaagsano, horta marka hore adi wanaagsanaa. Adi wanaagsan.
Haa, maybe adigana xun tahay.
Adi wanaagsanaa. Qofkan marka adi u wanaagsanaatid, isagana wuu ku wanaagsanaanaa.
Sida anagii asxaabteena camal isku qeqeeliya, waa qeyli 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 qeyli, kadib heshiiya.
Isku qayliya, Kadibna isxaliya. Laakiin marka hore sida caadiga noloshaada intaa nooshahay, adi hadaa rabtid qofkan qof kale inuu ku wanaajiyo, waa ina adi wanaagsanaataa. Aan mar walba saasaa dhahaa, qof maa wanaag rabtaa? Haa, adi wanaagsanaa.
adi Wanaagsan.
Adi ma wanaagsanid, balaaya qasoosaa, markaasaa rabtaa inuu qofkan kale kuu wanaagsanaado oo khatar khatar kuu noqdo oo adi waxaa rabtid sameeyo.
Adi maa dhashahe.
Adigiina waxaa balaaya gadaal ka khasuusaa. Marka adi wanaagsanaa si aad dad wanaagsan kugu hareersamaan.
Aa u hesho.
Marka markastoo wanaagsanaatid, dad wanaagsanaa kugu hareersamaayo.
Aad iyo aad.
Saaxiibtinimadana waxa waaye wax fiican waaye. Waa aragnay qisooyin badan, sheekooyin badan oo saaxiib, dad saaxiiba ah oo wiilal saaxiiba ah, gabdho saaxiiba ka sheekeynayaan oo xitaa sida iskaga fikirayeen, sida dagaaladii oo Haa, dagaaladii oo kale.
gabdho saaxiiba ah walaalo eh.
Hadda podcast waxaa jira nin saaxiibkiis ka sheekeynaya. Podcastigaas ma xasuustay iyo ninka we, laakiin TikToka ku arkay. Waxa waaye saaxiibkiis dagaal dhacayo oo intoo baxay, midkaana kan gurigiisoo aada, kana kan gurigiisoo aada.
Eyga Israadinoy.
Intuusan ilmihiisa waaye oo soo wadin, oo wuxuu ka fikiray Saaxiibkiisa, xaaskiisa iyo ilmihiisa oo inuu guriga kasoo wado.
saaxiibkiisa. Ka waran.
Wuuna kasoo waday.
Ka kalena kii kale uu soo waday.
Waa soo baxay. Marka saaxiibtinimada heerka intaas la eg, qofka intoosan isaga nafsadiisa iyo wixiisa ka fikiro, inuu saaxiibkiisa kale ka fikiro, waxa weyn waaye oo qofkana nolosha u baahan, oo saaxiibtinimadana qofka saaxiibaha aad tihiin iyo dadka kuula dhowna garabay kuu noqonayaan xaaladaha qaar nolosha markay kusoo wajahaan qofkaas aa u baahan
oo talaa ka qaadanaysaa saaxiib wanaagsan oo caafimaad qaba oo Ilaahay ku xiran oo mataqaanaa xataa adiga haddaa hilmaamtid salaadaada ku xasuusinaya baa loo baahan yahay.
Saaxiibadan kuwa ugu wanaagsan waxaa waaye kuwa alla kacabsiga saaxiibka oo is ceshta oo mar walba isdhaho Ilaahay aa ka cabsano.
alla kacabsiga kuwa ku walaalooba, haa.
Marka qaar xaaladaha qaarna dhahno Ilaahay aa u laabano oo xuska Ilaahay. Dad markay meel fadhiyaan Haa, saaxiibe eh oo markay xoogaa sheekaystaan ama sheekadoodaba uu ku dhex jiraba Ilaahay uu ku dhex jiro uu ku dhex jiro Dadkaas maxaa la lahayay, waxay noqonayaan dad adduun iyo aakhiro guuleystay.
meel iskugu yimaado. Ilaahay saliga nabiga iyo in la iska badsado.
Marka ani saaxiibtinimada waa dhiirigelinaa.
Anigana waa dhiirigelinaa.
Waxaan ka taaganahay meesha ugu sareysa.
Because saaxiibtinimada waa tan keenta baati podcast. Mar baan iiga sheekeyn doonaa mar.
Qof Marka oo saaxiibka haddoo kugu xumaado, saaxiibada kale ha nicin. Bedel.
Aad iyo aad baska lee ka deji bas iga deg lee.
Kan camal ma jeedaa Saan bedel bedel.
Gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay.
Gabagabadii aa soo gaarnay. Hees ka baar waa, laakiin heestii iga dhuntay.
Hees kale baa rabtaa? Heesta kale rabta maxaa waay marka?
Waa iga dhuntay. Heesti kale maxay ahayd?
Ya hees kale sheego, waa kuu qaadaa, diyaar waay. Barnaamijka gabagabadii wuu noo marayaa.
Gabagabadii heesa.
Waa dhameynay.
Ani podcastiga marka waa inaan kusoo laalaabtaya dadka kaleetana
Ahlan wasahlan Daahir anda da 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 da.
Heesii hore ani maadaama dadka hore aan kamid ahay.
Hay, kuwii hore waaye dee dambo.
Heesii hore miya?
Haa.
Nin maa qaada mise naag?
Nin laba naag iyo nin.
Okay.
Waa ku midna ninka miduu rabaa, midna isagay rabtaa, tan rabo tan rabana ma rabto, saas waaye. Waa hees waalan. Almuhim heesaa kuu qaadaa. Marka Magool heesaheedii maxaa kasoo qaadan karnaa?
Adi ii qaad. Qadra Daahir aa ku heystaa ani.
Miday Laabtu doontay ondamacsanaaban daydayamadaale isnayma daryeelo anna kama dambeeye malaygu doogalay mid wadnaa la dariso dawadii naftaaban daydayaamadaale isnayma daryeelo anna kama dambeeye malaygu dowgalay.
Sariista lanka aqaanaa ani.
Okay.
Isna ima daryeelo intaas lanka aqaanaa.
Barnaamijkaas kasoo xirno si aan xalqadan xalqada kale xigta aan u keenno wejiyaal kale oo qurux badan.
Waa
Si ay Niciimani sheegtay, commentiga qof allaaliyo qofkii aragti haayo Oo mawduuc mucayan Wuu nala soo wadaagi karaa.
Aragti ma jirto. Intay soo Wada fariisanayaan.
Haa, gabadhii diyaar u ah inay soo fadhiisato intaa imaato.
Mida kale ani waxaan rabaa Waxaan rabaa mataqaanaa reer comment inay soo fariistaan.
Saaxiibada yaa salaama.
Saaxiibada reer comment inay soo fariistaan. Reer comment wax badan ay haayaan, mugtahay.
Haa, sheekooyin badanaa ku jiro.
Dad badan oo qarsoonaa jiro. Marka reer comment number one Reer comment yaa saaid ugu baahannahay inay meeshan soo fariistaan.
Haa, marka barxadda iskeena. Aad iyo aad. Gabar walba oo diyaar u ah in ay mawduucyo ka hadasho.
Wax badan oo sheegaan.
Hadda mawduucyadan aan ka hadlayno dhan waa mawduucyo khuseeya dumarka. Gabar walba isla mawduucan aan ka hadalnaa, laakiin gabar walba waxay ka hadashaa aragtideeda iyo angalkeeda kasoo gashaa.
Dumarka khuseeya. Si fiican.
Marka haddaad diyaar u tahay, adiga laftarkaaga soo fadhiisan kartaa. Say Niciimo sheegta, baatigaaga hore u soo qaado.
Baatiga hore usoo qaado.
Baatigaaga, garbasaarkaaga hore u soo qaado. An mahay baati garbasaar.
Ha kasoo tagin.
Soo tagin.
Baatiga ha kasoo tagin haddaba.
Aad iyo aad.
Waxa baati sababta looga dhigay waxaa waaya mataqaanaa wasaaba dhar iyo xiranayo.
Guriga joognaa mida kale.
Maxaa barnaamijkan haddaa lacala aadayo iyo fikir dhan ma jiro. Baatiga guriga waa buuxaa, hore la soo qaadanaya.
Haa, wakaasa. Haddii ciddii naqaskaa ku dhejina, waxaan dhahnay yaa la hadlin, yaa la dhaqaajin, yaa la isnuuxjinin aan dhahnay.
Soo maahan naqaska aa ka fujina bal.
Waayahay, barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmayno, Baati Podcast bahdeena oo isku duuban waxaan idin leenahay.